Agaasimaha waaxda socdaalka dalkani Kenya ayaa dhowaan sheegay in aan qofka uusan heli doonin baasaboor qofka aan iska diiwaan gelinin adeega Huduma Number, kadib Soomaali badan oo ku nool xaafadda Isliina ay leeman dheerdheer u galeen sidii ay isaga diiwaangeli lahaayeen adeega Huduma Number, oo ah adeeg cusub oo lagu diiwaangelinayo muwaadiniinta dalkani Kenya. Sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Cabdiraxmaan Khaliif oo maanta booqday goobahaasi.
Iyadoo ay socoto diiwaangelinta cusub ee loo yaqaano Huduma Number, ayaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ay walaac weyn ka muujiyeen habka iyo qorshaha lagu wado isdiiwaangelintaasi.
Forget of pastoralists, the governors don't even have any awareness about what NIMS is all about. Most governors in the region, the MCAs don't know, members of parliament have only knowledge of what they've read on the newspapers.
Shalay ay ahayd markii agaasimaha waaxda socdaalka Gordon Kihalangwa uu ku dhawaaqay in cidna baasaboor la siin doonin ilamaa uu ka qaato Huduma Number. Hadalkan ayaa kasoo horjeeda go-aankii maxkamadda ee ahayd in qofka uu ikhtiyaar u leeyahay inuu isdiiwaangeliyo iyo in kale. TV-ga RTN oo la dhex maray kamarada xaafadda Islii ayaa waxa uu la kulmay Soomaali badan oo goobaha isdiiwaangelinta dhooban.
Nambarka haddaan qaatay oon ka soo baxay, maxaa yeelay Kenya oo dhanaa qaadanhayaan. Marka qasab waxa Kenyaanka ay qaateen inaad adiga la wadaagto. Maxaa yeelay meelaha qaar waad aragtay Maraykan, meelaha qaar haddaad fiiriso dadkooda waa u tirsan yihiin. Wax hadday dhacaan isla markaa loo gurmanaa. Marka waxaa dhaci karta kombyuutarka sax Huduma haddaad leedahay in lagu gurman karo oo meel kastoo aad joogtaba. Saasaan u qaatay ani.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Ismaaciil. Waxaan u imaaday halkan inaan isdiiwaangeliyo adeegan dowladda ay bixinaysa ee Huduma Number. Waxaan isku diiwaangelinaya, waxaa la yidhahdaa adeega dowladda ma helaysan haddii qofka isdiiwaangeliyo adeega dowladda ma helaya la yidhi. Sidaas la awgeed baan isku diiwaangelinaya. Soomaalida qaarkood isma diiwaangelinaysa, way diidan yihiin, waxay leeyihiin wax siyaasad kale iyo dowladda wax kale iyo arrin kale ay wadataa, laakiin ani ma aaminsanin taa ayada. Waxaan aaminsanaya in maaragta Kenyaanka oo dhan ay isdiiwaangelinayaan, kii isdiiwaangelin waayana adeega dowladda uusan helayn.
Waxaan u imaaday inaan isdiiwaangeliyo oo number Huduma number aan qaato. Sababta waxay tahay dowladda oo Kenyaanka waxay dhahday every Kenyan inuu qaato number Huduma.
Howlgaleennada fulinayo isdiiwaangelintan ayaa sheegay inay muhiim tahay isdiiwaangelinta mise qaadashada Huduma Number.
Okay, bahashan adigoo haddaa u qabin dowladdu waxay ugu baahnayd ma heli kartid. Kabaandha haddaa kaa dhumo ma soo ceshan kartid, baasaboor ma goosan kartid, ilmaha haddaa ilmo qabtid, xaas camal haddaa qabtid, ilmahaada birth certificate ma goosan karta dhalashada. Waxaa kaloo jira haddaa markaan waxay dadka dhammaanba Kenya joogaan, waxaa la ogaan rabaa sida financial year si lacagta lagu bixin lahay oo lacagta lagu kala bixin lahay. County waa devolution ay imaaday, si county lagu kala bixin lahay. Markaan xisaabtii aa la kala ogaan rabaa si dadka wax lagu kala siin lahay. Markaan haddaa bahashan u qabin baasaboor hataa ma goosan kartid. Saas wey. Waxaa u maleeyaa dadka dhammaan intii Olifkaan imaanay oo Isliidaan imaanay, waa dadka waa badan yihiin, wax leen ku jiro waa arkaysaa. Si markii bilowga heeday dadku waa yareeyeen, hadda laakiin dadku waa bateen, waa arkaysaa, waa la iskula fahmay intii dowladdu bahashan u baahan tahay, waa la ogaaday saas daraaddeed. Laakiin maalin kastaba waa kusoo darsamaan dadka. Marka wixii shalay lambarkii shalay hayeen dadkii meeqa qof intaas hayeen, hadda waa ku darsamaya, maalin kasta kusii darsamaya, saas waa. Laakiin waxaan u malaynaynaa in maalimahan soo socdaan waa ku darsami doonaan, si maalin kasta waa kusoo darsami doonaan, saasaan rajaynaynaa.
Na ningependa kuuliza wananchi wote Eastleigh, Nairobi County, Nairobi nzima na Kenya nzima ya kwamba tuchukue kwa umaarufu hii Huduma Namba. Huduma Namba ni namba ambayo itakuja kusaidia wananchi na serikali yetu kwa njia kubwa sana. Watu wa Eastleigh kwa vile wamejitokeza kwa wingi, hata kwa wakubwa wangu nitakuja kuomba makarani waongezwe kwa sababu namba ni kubwa sana.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.